Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warkii habeenimo ee telefishinka caalamiga Universal oo si toosa idinka imaanaya xarunta uu telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Cali Qamaceer ayaan hay warkiyo kooban. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo weheliyey duqa caasimadda Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Madaale ayaa maanta si rasmiya waxay xadhigga uga jareen wadooyin laamiya oo casriya oo dib u dayactir iyo dhismo cusubba loogu sameeyey, kuwaas oo ku yaala caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Madaxweyne xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa ka qayb galay dufcaddii 11aad ee ka qalin jabisa jaamacadda New Generation faraceeda magaalada Hargeysa. Sidoo kale daawadayaal, waxaa warka habeennimo ku daawan doontaan cabsi xoogan ayaa waxa ay soo wajahday dadka ganacsatada ee degan magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Arrin ku saabsan cabsidan ayay dadkaasi ka shireen maanta. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada warkanan habeennimo ugu doorkoon leh. Waxaanaad ku soo dhawaataan qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan oo ku saabsan Soomaalida iyo caalamka. Mar kale kulanti haboon, kuna soo dhawaada warkii habeennimo oo fidsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo weheliyey duqa caasimadda Muqdisho Yuusuf Jimcaale Madaale ayaa maanta si wada jira waxay xadhigga uga jareen dhismayaal laamiya oo si casriya loo dhisay, kuwaas oo lagu soo kordhiyey magaalada Muqdisho.
Uma salaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Mudane madaxweyne, maanta waxaa halkan taagan shacabkaagii magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Cabdicasiis, oo aada iyo aada ugu faraxsan inaad xariga uga jartay waddadii Cali Mahdi loogu magac daray. Marka sida ay ka dhawaajinaysay Ubax, guddoomiyaha degmada Cabdicasiis, haddii Ilaah yidhaahdo waxaan rajaynaynaa Cabdicasiis oo wada laami ah inaad maaragtay adiguna aada xarigga nooga jarayso, annaguna aan dhisayno insha Allah. Mudane madaxweyne, waxaa noo suuro galay halkii sano oon joognay 11 waddo oo laami ah oo qaarkood ay min jadiid haddaba cusub yihiin oon mar dhow aan bilownay iyo kuwo aan dayac tirnay, intaba way isugu jiraan marka laga reebo interlocka. Mudane madaxweyne, waa ku faraxsannahay inaad adigoo jihaadkii ku maqan inaad kana shaqayso, tidhaahdo maxaa loo soo kordhiyey, maxaa ummadda loo qabtay, ammaanadoodii maxaa lagu qabtay, canshuurta laga qaado maxaa lagu qabtay, inaad mar walbana weydiiso. Taasna waa kaaga mahad celinaynaa. Horukaca iyo horumarka iyo jihaadka oo isku dhinac wadayadana waa kaaga mahad celinaynaa. Mudane madaxweyne, kolaylaa la joogaa, ma rabo inaan waqti badan qaado, khudbada adigaa iskale. Mudane madaxweyne, kusoo dhowow mar labaad iyo mar saddexaad.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici ayaa maanta ka qayb galay dufcaddii 11aad ee ka qalin jabisay jaamacadda New Generation faraceeda magaalada Hargeysa. Dufcaddii 11aad ayaa maanta ka qalin jabisay jaamacadda New Generation faraceeda magaalada Hargeysa. Arday gaadhaysa 1230 arday ayaa maanta si rasmiya uga qalin jabisay jaamacadda New Generation qeybaheeda kala duwan. Madaxweyne xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici, xubno ka mid ah shirguddoonka, xubno ka tirsan golaha wasiirada, madaxda golaha deegaanka, waalidiin iyo ardayda qalin jabinaysa iyo marti sharaf kale ayaa munaasabadani maanta qayb ka ahaa. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda New Generation Professor Lamagan, waxaana uu ka warbixiyey maraaxilkii kala duwanaa ee jaamacaddu soo martay.
International community wax alliya waxay samayn kari waayeen iyagoo ay sameeyeen. Marka waxa weeye in loo mahad celiyo mar hadday wax walba ay naga joojiyeen, waa ina loo mahad celiyaa, waa ina peace awardkana la siiyaa. Somaliland oo keliya maahe, Africa oo dhan inay ku dayato weye, Africa oo dhan inay ku dayato weye. Fadlan ha loo sacbeeyo. Run ahaantii waxay qabteen waan u yeeri doonaa. Run ahaantii waxay qabteen wax la dhayalsan kara maaha.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalkas la dabamaray xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo mas'uuliyiintii kale ee ka soo qayb gashay munaasabadani.
Had iyo jeer hogaamintu institution kasta oo dalka ka mid ah, ama ha noqdo public ama ha noqdo private, waa qofka hogaamiyihii wuxuu ka yahay wax weyn oo ka mida waxa uu ku hormaro institutionkaasi. Marka Cabdiwaasic waxaan is leeyahay, hadduu ahaa dhallinyaradii halkan ka baxday, maantana uu halkaa marayo oo uu ilaa iyo 11 batch oo jaamacadda ka baxday iyo campuska aynu maanta aragno uu raggii waday iyo raggii hormuudka ka ahaaba yahay, waxaan is leeyahay wax badan buu qaranka ku soo kordhiyey. Isagana ammaan iyo ogaadin baynu hayno.
Ilaahay ardayda halkan joogta waxaan idinka baahay aqoontu inay ka muuqato xirfadiina, goobtaad ka shaqaynaysaa inay ka muuqato, hal-abuurkiina inay ka muuqato, mas'uuliyad dheerana aad iska saartaan qof walbaba xilka iyo mas'uuliyadda aad hayso ee nafeed, bulsho, qarannimo iyo umadnimo. Waxaan xoojinayaa inaad kor u qaataan xirfadiinna oo idaan ku koobin oo keliyaata aqoonta degree levelka iyo master programka diyaarseen, laakiin xirfadaha kale ee wasaaradda waxbarashadu bixiso iyagana aad qayb ka qaadataan si aad u maaraysaan noloshiinna, si aad u buuxisaan kaalmo xirfadeed oo ay haystaan dad aan muwaadiniin haynin.
Jaamacadaheennu wax badan oo wanaagsan bay leeyihiin, laakiin waynu ka sugaynaa hal abuur halis ah oo la taaban karo oo ummaddan wax weyn u gooya. Waxaana leeyahay ha laga bilaabo khilaafaadka iyo waxa weeyaan iyo wax soo saar.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay aqoon-yahan Sucaad Carmiyoodowa, Jamaal Cali Xuseen iyo guddoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed Cabdilaahi Iimaan Dirawal iyo xogayaha xisbiga Wadani Khadar Xuseen. Waxaanay dhammaantood hambalyo u direen ardayda wax ka baratay jaamacadda New Generation.
Gaar ahaan dhallinyarada iyo cid walba oo daranaysa aqoonta, inaanay aqoontu da' iyo waqti toona lahayn, loo baahan yahay dadaal. Maalin kasta oo aad qalin qaadato ama buug qaadatana inay aqoon iyo waayo aragnimo iyo maxay tahay iyo dhisnaan iyo kalsooni qofnimo kuu dhismayso. Marka runtii aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aad hambali. Wallaahi de markaad dhigatun baad baranaysaa sharcigu wuxuu yahay, ama dowladnimada guud ahaanteed ha noqoto ama nidaamka bulshada u wada noosha ha noqoto, ee tallaabo kasta oo la qaado oo nolosha bini'aadamka ahi waxay ku soo fadhiisanaysaa sharci, shuruuc iyo xeerar iyo nidaamyo ayay ku soo fadhiisanaysaa. Marka sharcigu waa aasaaska iyo saldhigga nolosha bini'aadamka ayaan odhan karaa. Marka runtii waa sharcigu waxa weeyaan waa lafdhabar buu u yahay nolosha bini'aadamka iyo dowladnimadaba.
Waxaa kaloo doonaya inaan idiin sheego, cilmiga aad barateen maanta maaha kuguma filla. Qalinka la jebinaya micnaheedu maaha qalin dambe dib u qaadi maysid. Waxaa halkay nala fadhiya Jamaal Cali Xuseen oo beri hore hore jaamacada ka baxay, maantana PhD samaynaya. Marka tacliinta lagama daalo, cilmigu maaha wax laga daalo. Qolooyinkiina sharciga baratayna waxaan idiin rajaynayaa inaad sharciga iyo ethics-ka uu leeyahay sharcigu aada ilaalisaan.
Arday isu timid oo jaamacada ka wada baxay ayaa bilaabay oo garage ku bilaabay, markaasay noqdeen dambiyeelo waaweyn oo intaasoo qof ay ka shaqeeyaan. Marka waxaan leeyahay, ha ogaanin, ha moodina loo shaqooyin ama dowlad loo socdo ama wax kale loo socdo. Waxyaalaha sectorka ugu badan ee dadku ay ka shaqeeyaan caalamka waa xagga businesska ama baaci mushtari. Halkaasana halka shaqa abuur inta badan samaysa. Baaci mushtarigeeduna waa inuu isaguna siduu u kabci lahaa uu maaragtay uu sameeyaa oo ay ardayda tababara iyo waxyaalo kale uu sameeyaa.
Mar labaad waan hambalyeynayaa munaasabadda qiimaha waa soo dhaweynayaa. Aad iyo aad baan mar labaad u hambalyeynayaa dhalinyarada qalinjebisay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu mustaqbal wanaagsan idin siiyo oo aydan ku koobin waxbarashadiina. Horta waxay kaga duwantay jaamacadda iyo jaamacadaha kale, dadkan ka qalinjebiyey arday yaryar oo farasha ma aha, waa dad waxaabay u badan yihiin ba dadka ku jira sectorka shaqaalaha, ama private sectorka ha ahaado ama dowladda ha ahaado, ku jira u badan yihiin. Waa wax weyn iyaga laftooda in dee cilmigu ma dhamaado, inay kordhistaan aqoontooda waa loo baahanyay.
Maanta waxaan rajaynayaa, haddii Ilaahay idhaahdo, insha Allah, inaynu ummad ahaan isku duubnaano, wadajirkeenna ilaashanno, dhibaatooyinka commonka ah ee waddankeenna ka jira aan ka tashanno. Sidee baynu inagoo wada jirnaa oo wada soconnaa oo isjecel Aan uga baxnaa.
Ka faa'iidaysa waqtigaaga aad firaaqada haysato inta aanad mashquulin. Ka faa'iidaysa dhallinyarnimadaada inta aanad gaboobin. Ka faa'iidayso hodantinimadaada ama dhaqaalahaaga inta aanad ceedhoobin. Sidaa daraaddeed, Ilaahay maanta fursad iyo waqtigiina siiyey oo aynu wax ku baranno. Walaalayaal, waqtiga aynu ka faa'iidaysanno, waxbarashada iyo aqoontana aynu sii wadno, dalkeennana midnimadiisa iyo wadajirkiisaba aynu ka shaqayno.
Gebagabadii, madaxweyne xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa munaasabadaasi ka hadlay, waxaana uu hambeliyey ardaydani maanta qalin jabisay.
Ee maanta xafladdan soo agaasitay qalinjabinteeda ee muddo dheer la soo daaladhacayay in carruurtan ay ka soo saaraan oo cilmi naftooda anfaca baraan, dufcaddii maanta 11aad ay halkan ka qalinjabinayso, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa maamulka iyo macallimiinta jaamacadda. Waxaa kaloo hambalyo iyo bogaadin dirayaa waalidiinta halkani ku sugan ee ku soo tabacday ardaydani ubaxa quruxda badan leh ee halkan maanta ka qalinjabinaya. Ugu dambayn, waxaan hambalyo iyo bogaadin dirayaa iyo ducaba ardayda maanta halkan qalinjabinaysa sana dugsiyeedkan 2023, islamarkaana dufcaddii 11aad ee halkan qalinjabinaya. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Hadal waxba lagama hambayn, saakoo dhan baa la hadlayay, madax iyo shicibba, taliyo tusaaleba waa laydii dhammaystiray. Intaa baan idin raacinaya, duco idin raacinayaa. Waxaan leenahay waxaad kusoo biirteen maanta aqoon-yahanada Somaliland waad ka mid noqoteen ee qarankan muddada la soo dhisayey laga rabo inay iyagu halkaa ka sii qaadaan oy contributionkooda ama qaadaankooda ku darsadaan. Muddada aad markaad maanta qalinjabiseen, kullay laba bool kala baxaysaan: qola sii wadata cilmiga oo sii dheeraysata iyo qolaba laga yaabo inay shaqooyin raadsadaan. Mar kastaba waxaa looga baahan yahay qolo kastaba inay garab wadaan, ducadii waalidkana ay faraqa ku haystaan, dadkii iyo dalkani iyo diintooda kuwa afcaala ay ka dhigo ee u dadaala ee samafal badan habeen dhaan ugu gura inaad noqotaan, si aad idinkuna u heshaan abaal celin u heshaan. Marka hadal badan ku dheeraan maayo. Aad iyo aad baan idin hambalyaynaya mar labaad, mar saddexaad. Waxaan idinku ducaynayaa mustaqbal wanaagsan oo ifaya, insha Allah.
Cali Qamaciir, Universal TV, Hargeysa. Wasaaradda haweenka ee Soomaaliya ayaa maanta qabatay dood lagaga hadlayay Islaamka iyo xuquuqda haweenka ee doorka hogaaminta iyo ka qaybgalka nabadda, amniga iyo siyaasadda Soomaaliya. Sida Cabdi Taliil ayaa faahfaahinta warkan inoo eegaya.
Dood cilmiyeed looga hadlayey Islaamka iyo xuquuqda haweenka ee doorka hogaamineed iyo ka qaybgalka nabadda, amniga iyo siyaasaddu ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Doodan ayaa waxaa ka qaybgalay culimaa udiin, xubno ka socday qaar ka mid ah wasaaradaha kala duwan ee dowladda Federaalka Soomaaliya, mas'uuliyiinta Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqda Aadanaha, haweenka qaranka Soomaaliyeed, ururka haweenka gobolka Banaadir iyo xubno ka socday ururada bulshada rayidka. Agaasimaha horumarinta haweenka Sacdiye Maxamed Nuur oo ugu horreyn ka hadashay kulanka ayaa sharaxday muhiimadda kulankan iyo kaalinta horumarineed ee ay qaadan karaan haweenka Soomaaliyeed.
Maanta waxaa sharaf inoo ah in wasaaradda ay soo qaban qaabiso dood cilmiyeed looga hadlaayo xuquuqda haweenka dhinacyada kaga aadan ka qaybgalka siyaasadda, amniga iyo weliba nabadeynta. Runtii ma ahan markii ugu horreysay wasaaradda program noocan ay qabato, hase ahaatee waxay ka mid tahay waxyaabaha waajibka u ah in ay wasaaradda joogtayso, isla markaasna culimaa udiinka Soomaaliyeed door weyn ay ku leeyihiin in ay ku baraarujiyaan haweenka qaybahooda kala duwan in ay xuquuq ku leeyihiin, haddii ay ahaan lahayd ka qaybgalka go'aamada intuu Ilaahay subxaanahu watacaala markaasi raalli ugu yahay. Sidoo kaleeto in ay haweenka, waxaan ka warqabnaa inay lafdhabar u yihiin marka laga hadlayo arrimaha nabadda, amniga, iyagu markaas lafdhabar ay u yihiin, maadaama haweenka ay bulshada qaybta ugu badan ay ka yihiin.
Marka waxay qayb ka tahay barnaamijkan barnaamijyada markaasi haweenka lagu baraarujinayo, isla markaasna maadaama in badan haweenka ay ka sheegtaan in la dhaho waxaas idinkuma habboona oo hogaamin kama qayb qaadan kartaan. Marka waxaan rabnaa wacyiga haweenka inaan ku dhisno. Wasaaradda ay uga gol leedahay in haweenka ay yihiin dadka markaasi muhiimadda gaarka ah ay siinayso shareecada Islaamka, xuquuq badanna markaasi ay siinayso ah dhinacyada aragtida ah in haweenka ay markaasi ay ka qayb qaadan karaan, hadday ahaan lahayd siyaasad, hadday ahaan lahayd hogaaminta dhinacyada kale ee maamulka, hadday ahaan lahayd in wadankii, maadaama hadda dagaal aan kula jirno kooxaha xagjirka ah, in haweenka ay muhiim u yihiin in ay ka qayb qaataan xasilinta dalka, si gaar ah amniyaadka iyo weliba nabadeynta. In ay markaas haweenka Soomaaliyeed waxaa lagu ogyahay in ay yihiin haween nabadeed oo aysan qayb aysan weligooda ku lahayn khilaafaadka dalka ka socday. Marka saas darteeda waxay noqon doontaa barnaamijyada wasaaradda markaasi mas'uuliyadda ka saaran ah in ay joogtayso.
Qaar ka mid ah culimaa'udiinkii ka soo qaybgalay ayaa ka hadlay doorka haweenka ee hoggaaminta iyo ka qaybgalka siyaasadda.
Mar walba in siyaasa iyo gabadhihii lagu mashquuliyo, siyaasadda iyo nabadda waxay ku leedahay. War siyaasadda gabartaa iska leh, nabaddana gabartaa iska leh, ayaday ka timaadaa. Siyaase ayna hooyo haynin iyo maamul hooyo ayna soo dhisin ma dhismayso, diin hooyo ay soo abaabulin ma imaanayso.
Gabdhaha marka iyay waxba welwelin, culummaana hortaagan iyo kanay tahay ma jirto. Gabadha akhlaaqdeeda hadday gabadh wanaagsan tahay, culummo ma hortaagnaa kartaba. Maxaa gabadha loo baahan yahay oo inay dalkaani amni ka dhalisa loo baahan yahay waay. Amniga dalkaana waxaa dhali kara gabdhaha, runtii lafdhabaray ka yihiin. Sababta waxaa waaye guri kasta gabar iyo hooyaa ku nool. Gurigaas ragga kama warhaayo waxa ka dhacaya. Ragga subaxi unbuu baxaa, shaqou ka yimaadaa 8 saac amba 9 saac ama maqribkii uu imaanaya, waaba kacadaya asagoo tacbaan ah. Maxaa xaafadan ka dhacay? Aqalkay ku nooshahay maxaa ka dhacay? Maxaa joogoo balaayo ah? Gabadhaa og.
Hooyadu muga aabbaha hataa saddex jeer bay ka xaq badan tahay, mujeda saddex jeer bay ka xaq badan tahay. Marka hooyo jannadaa lagu galaa, hooyo jannadaa lagu galaa baarinimadeeda. Ilaahay taba waa xuquuq badiyey, sababto iyadu kurhan calaa kurhin dhibaatay lasoo martay, dhibay soo martay. Waxa marka mashaaqada iyo dhibka iyo jihaadka iyo culayska looga celinayo, waxay haysabaa ka weyn. Waxay soo saartaa indhaha bulshadanay soo saartaa, jiilka idaa soo saarta, dadka waxnaqda idaa soo saarta. Marka iyadoo uurka ku sida, araxdana ku sida, shareecada Islaamku waa ugu dari weysa inay tira haddana bood ee qoraqaad ee derbiyada ka dhac ee xabadda faniinji ee maha ka dhac, roonaanshay ka wadaye xuquuqdoodsiin maahayn. Horta saas hooyooyinka u fahmaano. Marka waxay ku leeyihiin, haddaan soo koobo oo ku dheeraadee, amniga iyo horumarka bulshada guriguu ka bilowda.
Culummadu waaba dadka kaliya oo gabdhaha la dhihi karo dowrkooda ayay sheegaan mar waliba. Gabdhuhuna gurigaada waxaa ka jira, caruurta waxaa ka jira iyo bulshada guud ahaan dadka ugu xasaaska badanne oo ugu dareenka badan oo arki og waaya haddii amni darro tahay, haddii amni tahaaba.
Sidoo kale haweenka ayaa kaga mahadceliyey sida ay culimmadu u iftiimiyeen kaalinta haweenka, loona baahan yahay in mar walba bulshada lagu wacyigeliyo doorka hoggaamineed iyo kan siyaasadeed ee ay qaadan karaan haweenka Soomaaliyeed.
Haweenku waa door muhiime, dibyahaan la maarin, darmaada kuwa fidiya weeye, dibyahaan la maarin, caruurta daryeesha weeye, dibyahaan la maarin, dowladda darafteedii weeye, dibyahaan la maarin, siyo u dakeeya calahankeenna dulucda wayn.
Culummada waxaan ka rabnaa inay masaajidyada tagaan oo ay shacabka maqashiiyaan doorka haweenka oo tiifiyada ka hadlaan. In yar ayaa ka hadasho oo isbiimay haysa, inta kale waxaad moodaa koofigooda wejiga u dhigayaan, tartiib waa fadhiisayaan meel. Annaga haddaan haweenkana haddaan khalad ku jirno, khalad ku jirtiina dha. Hadda dagaalka waa ka qayb qaadanaa, furumaha waa tagnaa, cuntada waa u samaynaa, ciidanka waa garab taagannahay. Hadday khalad nagu tahay, Wacyigelin waa samaynaa 17-ka degmo ama 20-ka degmo wacyigelinaan kasoo samaynaa. Hooyo, cunugaaga saaxiib la noqo. Hooyo, nadaafadda waa iimaanka barkiisa, iska nadaami, amniga ka shaqeey. Hooyadu 10 indhood ay leedahay, dusha sixaas camal ay indha ku leedahay, way dareemaysaa marka uu cadowga agagaarkeeda taagan yahay. Siyaaba oo waxaan ku wacyigelinaa ah siday uga badbaadi lahayd ama ay u gaarsii lahayd amniga dadka ka shaqeeya. Marka waxaan rabnaa annaga orodaana dilay in badanaan ordaynay, culummadu inay noo cadayso, na tiraahdo door intaas la eg ayaad ku leedihiin, intaasna khaladay idinku tahe, ka jooga.
Caqabadaha gabdhaha u yimaada runtii oo waxay way badan yihiin. Gabadha markay issharaxayso ama xildhibaan doonayso ama jigo doonayso, weliba xildhibaan, waxaa laga soo galaa xagga diinta in la dhaho maxay tahay gabadhu hogaamiye ma noqon karto, gabadh hogaamiye noqota waa qowmiyad duntay diin ahaan, iyagoo u adeegsanaya.
Awoodda qofka bini'aadanka ee cid xadidi karta ma jirto. Gabadha marka haddii oo maaragtay ay awoodo inay maaragtay ay baxdo oo maaragtay siyaasadda ka qayb gasho, ay shaqayso, waa la ogol yahay. Laakiin waxaa u malaysaa gabdhihii inaad diinteen horta way ballaaran tahay. Marka waxaa uma dadka qaarka iyadoo dana gaara le ina gabdhihii diintii looga dhigaayo iyo shay ul lagu garaacan looga dhigaayo oo laleeyahay war haweenayaa tahay, dembiyaa ku jirtaa, iska fadhiiso.
Soo mar walba culimmada marka dhaleecada la saaraya ama laleeyahay waxaas kama hadlaan ama maxay waxaas u caddeyn waayeen, keliya waxaa la rabaa bas culimmada maadaama ayaga ay diintii ay yihiin dadka representative-ka ka ahaayo wax walba loogu hoostagayay, inay caddeeyaan, aysanna u arkin wax iyaga lagu magaranaysaa duraayo. Dumarka marka culimmada ay canaananayso oo laleeyahay ayagana waxaas ha samaynin ama waxaas waa qaladna, ayagana aysan u qaadanin wax culimmadu keliya ay iyaga diiradda saarayso oo iyaga loogu gal leeyahay oo raggii laga xaqiraayo. Labada dhinacba wax uun waa aan wada tashana uun.
Markii laga hadlaayo oo kale in wax la sameeyo ama in wax la qabto oo kale, ama dumarku hadday siyaasad noqoto, hadday wax baranayaan, hadday nabadeyntii ama amnigii ay ka shaqaynayaan, waxaa loo baahan yahay wax walbo tisqaadkay ka bilaabanaya waxaa waa diinta. Diinta wax walba sees u ah, cabir u ah, gundhig u ah.
Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.
Weli waxaan ku guda jirnaa warkii habeennimo ee telefishinka Universal. Markana dab xoogan oo geysta khasaare kala duwan ayaa maanta ka dhacay suuqa Farjano ee degmada Balad Xaawo. Samsam Cabdi, wariyaha Universal TV ee Balad Xaawo, ayaa warkan ka waramaysa.
Kan waa suuqa weyn ee Farjano ee ku yaala degmada Beled Xaawo. Ganacsato badan ayaa ku weyday hantideeda. Ma ahan markii u horeysay ee suuqani uu dabka kaco. Magaalo ganacsiyeedka gobolka Gedo waa magaalo dhaqaalo badan iyo ganacsi uu yaalo. Nasiib darro, ma lahan wax dabdamis ah. Maamulka ayaa loo arkaa in ay arrintaasi ka gaabiyeen, maadaama ay ganacsatadu yihiin canshuur bixiyayaal. Qaar ka mid ah dadkii uu khasaaraha soo gaaray ayaan la dhex marnay mikrofoonka, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa ka dhacday degmada Balaxa, khaasatan suuqa la yidhahdo suuqa Calitimacad ee Farjanno, musiibo dabeyd oo hadda alxamdulilah macnaha maal ma ogin nafi ay waxba ku noqonin, laakiin dad badan oo iska tabaalaysan oo iska danyara ay dhibaato ku gaartay. Haddaba waxaa nala taagan Universal, hadda nala taagan. Iyadana waxaan leenahay mar walba meelaha degdega oo dhibaatooyin ay ka dhacaan waa halka adeecadda ugu biramaysan oo ugu soo horumartaan leenahay. Iyadana haddee qayblii wax maanta way ka qaadatay dadka walaalaha oo muslimiinta ah meel kasta ay joogaan, in dadkii walaalahood ahaa ee dhibaatada ay ku qabsatay oo musiibadan dabka uu qabsaday inay garab istaag la garab istaagaan, haddee kaga maarmaan oo arrintaa iyadana waan kaga codsannaa insha Allahu tacaala. Laakiin dad badan oo iska tabaalaysan oo iska danyara ay dhibaato ku gaartay, ilaa dhowr guri ay ku gubatay, guryo badanna ay macnaha ay ku barakaceen, xilli habeennimana ay ahayd. Haddee kamana marna markii ay khasaare markay dhacdo kama marna, haddee kolley qolo aan caadi ahayn oo dadka u dugayna waa laga yaabaa kolley inay ku jireen. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay lambar 1, Ilaahay subxaana wa tacaala caymaha siiyo.
Arkaysa waa maqaaxidiinaga. Hadee maxay ahayd, waxaan ahaynaa dad iska reer kabareed eh. Maqaaxid hadda dhow baan aniga furtay, waxuu walaal ii soo aruuriyay ahayd aan awalba ku maxay ahayd. Waad aragtaa xalay maxay 5 saaco habeenimo markii aan ka galbaday, 2 saaco habeenimo aan ka galbaday, xalay ka dhacay dabka 5 saaco habeenimo anoo hurdaayo. Saaka markii nimaadeen waxaan u imaaday hadee meeshii oo noocaan eh waa ujeedaa u malaynaa.
Walaalaha dal iyo dibadba waxaan ka codsanaynaa inayna soo caawiyaan.
Xalaytoo 6 saac ayaana qabsatay dhacdo xanuun badan, taasoo ah guryo aan ku ganacsanayna, aan caruurta aan ku korsanaynay, ee hooyo aaba nooga soo kalayaan ayaa saa nooga halaabay. Marka wax weliba way qornayn xalay inaan quful ku dhejino. Markaan ka hoyanay subaxi nooma qornay inaan usoo kalaahno mise aan shidan, waa mid noo qorneyd. Xalay toole inay nooga dambeysay way qorneyd, laakiin annaga inaan qufulanaan ka tagnay. Tii Allaa dhacda, tii Alla ha dhacda, hase ahaatee khasaare aad iyo aad u xoogan aa naga soo gaaray. Gaar ahaan aniga hadda aan kula hadlaayo, laba baar ayaa meeshaan noogu baaba'day. Marka Soomaali Maxamed, maadaama aan nahay dad walaalihiina oo sidaan u soo maaljabay, hadda wixii gubtay waa hanti. Hantidii shalay waa imaaday, maantana waa imaanaysaa, haddayba naf nooga dhiman.
Waxay gubatay abbaara 6 saac oo habeenimo ayay dabku bilowday. Waxna waa laga damin waaye, waa taasoo waxba waa laga damin waayey. Halkaan ku soo waa artaa wixii ka dhisnaa meesha halkaasa la isugu geeyey. Marka saasay noqotay. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, kolley dad un nagama raac, laakiin hanti waa gubatay. Hantidii waxa waa u dhammaatay.
Si kastoy ahaato, ma jirto wax naf ah oo halkani ku go'day, balse hanti badan ayaa halkan lagu waayay. Zamzam Cabdikariin, Universal TV, Beled Xaawo.
Wasaaradda waxbarashada ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta si rasmiya ugu dhawaaqday in dugsiyadii ay wasaaraddu la wareegtay maanta laga bilaabo ay kharash la-aan ardaydu ku dhiganayaan. Shukri Ismaaciil, wariyaha Baydhabo ee telefishinka Universal, ayaa warkan ka waramaysa.
Halkan waa iskuulka hoose, dhexe iyo sare ee Baydhaba. Wuxuu ka mid yahay iskuulada dowlad goboleedka sida lacag la'aanta wax loogu barto ee Wasaaradda Waxbarashada Koonfur Galbeed gacanta ku hayso. Waxaa kormeer ku tagay maanta wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Koonfur Galbeed Mustaf Axmed Iidow, wasiir ku-xigeenka wasaaradda, agaasimaha guud iyo xubno kale. Ujeedada ayaa isugu jirta in kormeer ay ku sameeyaan iskuulada dowladda gacanta ku hayso iyo in mar kale wasaaradda ay la wadaagto waalidiinta iyo ardayda inay bilaabatay waxbarashada lacag la'aanta ah sida dugsiga hoose ilaa dhexe. Wasiirka iyo xubnihii la socday waxaa sidoo kale kormeer ay ku tageen iskuulka Doctor Ayuub oo uu ka mid yahay iskuulada lacag la'aanta ee dowladda gacanta ku hayso. Ambiye Maxamed Daahir oo ah maamulaha iskuulka Doctor Ayuub ayaa ka hadashay kormeerka wasiirka iskuulka ku yimida.
Ee Wasaaradda Waxbarashada Koonfur Galbeed ka sareeya Wasiir Mustafa Iidow, wasiir ku-xigeenkana Samaale, agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo oo hana booqdeen hiraab oo meel isunuuna manka tala galsanayna oo haniinka sheegna iskuulka waliba dheeriya iskuulaadka kale dhammaan meel dhahay ardayda hoose ilaa sare oo lacag bay ku qaado, waa lacag la'aan, bees la'aan ka dhigdo hayaan ardayda. Saasa meel dhahay is haka badadeen iyada aan ka badanyin ardayda iskoolka meel dhahay isu tirada guud meel dhahay is waa kun iyo hee, laakiin wali haddana aan badana gabdho, taasoo isla markaasay wali inka badadeen gabdho oo ana meel dhahay is iiday sidoo hayaan maamulasha oo gabdho iyo.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Koonfur Galbeed Mustaf Axmed Iidow ayaa sheegay in ka wasaarad ahaan mas'uuliyad gaar ah iska saarayaan waxbarashada carruurta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Koonfur Galbeed. Wasiirka oo hadal ka jeediyey waqtiga taabuurka ee subaxdii hore ayaa sidoo kale ardayda la wadaagay in iskuulada la gaarsiiyey buugaagta manhajka ee dugsiga sare loona qaybin doono ardayda.
Waxaan idinkugu nimid waxay tahay inaan idinla wadaagno, idiin sheegno xaaladaha waxbarashada ee wax ka beddelka lagu sameeyey oo agaasimaha idinkaga dhawaajiyey hadda, oo ay ka mid tahay maalmaha, oo ay ka mid tahay manhajka iyo waxyaalo kaloo tiro badan. Waxaan rabnaa iskuulka hoose, dhexe, sare ee Baydhabo oo ka kooban qeybaha hoose, dhexe, sare ee dugsiyada inaan la wadaagno wax ay ku farxaan. Iskuulka wuxuu ka mid yahay iskuulaadka ay la wareegtay dowladda Koonfur Galbeed oo hadda kadib ay maamuli doonto dowladda, ay gacanta ku hayso dowladda. Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno iskuulkan sana dugsiyeedkan hadda socdo 2023 2024, dugsiga hoose dhexe waa lacag la'aan. Dugsiga hoose dhexe waa lacag la'aan. Arday walbow, waalidkaaga gaarsii iskuulkan dowladdaa gacanta ku hayso, macallimiintiisa dowladdaa idin keentay, manhajka dowladdaa idin siinayso. Iskuulkan waa lacag la'aan, waalidkaaga gaarsii. Maanta wixii ka dambeeya amar dowladda ka soo baxa waaye. Waxaan rabnaa inaad arrintaas soo dhoweysaan, ku faraxdaan, ilmaheennaa tihiin, nala qaybsataan farxaddaas.
Keliya ma ahan iskuuladan maanta wasiirka booqday kuwa lacag la'aanta laga dhigay, waxaa jira kuwo kale fursado waxbarasho ka heleen danyar iyo barakacyaal, kuwaasoo wasaaradda waxbarashada horey u cilaamisay in iskuuladaasi ay yihiin kuwa lacag la'aana. Shukri Ismaaciil Axmed, telefishinka caalamiga Universal, Baydhaba.
Maalmihii ugu dambeeyey cabsi ku saabsan dhinaca amniga ayaa waxaa wajahayeen ganacsatada ku dhaqan magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Arrinta ku saabsan cabsida ay ganacsadayaashu maanta wajahayaan ayay ka shireen. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Johannesburg inooga soo diray Xasan Kaafi Shire.
Maalmihii ugu dambeeyey culays dhanka amniga ah ayaa ka jiray goobaha ganacsiga ee magaalada Johannesburg ee dalkani Koonfur Afrika, waxaana kulan arrimahaasi looga hadlaya yeeshay laamaha amniga iyo ganacsatada magaalada Johannesburg ee dalkani Koonfur Afrika. Laamaha amniga ayaa sheegay in wax laga qaban doono cabashada jaaliyadda, balse ganacsatada looga baahan yahay in ay buuxiyaan shuruudaha loogu talagalay goobaha ganacsiga.
As you are coming to the country and you want to do business, which is everyone is open for business, you have to comply with the laws. Open up a business properly, register it, inspect it, and ensure that whatever is needed is there.
Guddoomiyaha dhallinyarada Soomaaliyeed Maxamed Cumar Warsame Talyaani iyo Nabadoon Cusmaan ayaa TV-ga Universal uga warbixiyey waxyaabihii kulanka looga hadlay iyo qodobadii laysku afgartay.
Kadib socdaalkii kadiska ahaa ay magaalada ku imaadeen public safety-ga magaalada Johannesburg, xaafadda Soomaalida Mayfair, ayaan kulankan ugu talagalnay inaan kula hadalno. Cabashadooda iyo cabashadeenna ayaa ishoryaallay, annagoo ay nooga cabanayeen laba qodob ayay nooga cawdeen: in aan ahayn dad sharciyada ilaaliya, sida hadduu dukaan qof furanaya ama ganacsi furanaya inuu sharciga ilaalin, oo mar walbana uu warqadaha sharciga iyo habka uu raaci lahaa ee dalkan ama magaalada u degsan uusan qofka Soomaaliga raacin ama foreign-ka guud ahaanba dadka ajaanibta. Qodobka kale ay ka cabanayeenna waxay ahaayeen qadarin xumada markii ay operationka sameynayaan ama ay howlgallada sameynayaan inay dukaamada Soomaalidu xiraan. Annagoo afka Soomaalida ku hadlaynay ayaa waxaana annagana ka cabanay in aan ciidanka dhibaato aan ku qabno, dad mar walba laaluush raadisa inay deegaankan soo galaan oo wax aan wadan order ah inay baaritaan sameeyaan ama wax kale ay sameeyaan. Waxaana u qirnay inaan dhammaan arrimahaas iska xallin doono. Ayagana waxay noo sheegeen in aan report gareyn karno cid walba oo si sharci darra ah xaafadda kusoo gasha.
Haddaan Soomaalinahay, innagu kulankaasi qayb baanu ka ahayn. Waxaa looga hadlayey amniga iyo nadaafadda iyo ayaamahan arrimo ka soo kordhay spaza shopka ama dukaamada ganacsiga ee Soomaalida iyo Bakistaaniyiintaba, kuwaas oo cabasho badan laga muujinayey kadib markii lagu eedeeyey in ay gadeen cuntooyin dhacay. Runtii eedahaas waa beeninay oo waa difaacnay intii badnayd. Waxyaabaha nadaafadda ana insha Allah waxaanu ka yeelanaynaa kulan aan wax ooga qabanayno haddii aan nahay odayaasha iyo waxgaradka xaafadda. Run ahaantii wixii kale ee laga hadlayey inta badan wuxuu ahaa amni. Dowladdii timid halkaas ugu horeeyo MMC-ga iyo director generalka ee Metro waxaa hoosta ka xariiqeen in aan loo dulqaadan doonin oo wax corruption ah ee Soomaalida xaafadda u badan aan lagu samayn doonin.
Xasan Kaafi Maxamed Shire, telefishinka caalamiga Universal, Johannesburg.
Guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka ee Soomaaliya ayaa maanta gaadhay magaalada Beledweyn. Guddoomiyaha ayaa kormeer ku sameeyey xerooyinka barakacyaasha ee magaalada Beledweyn. Sade Cabdi Tahliil ayaa faahfaahinta warkan inoo eegaya.
Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha hay-adda maaraynta masiibooyinka qaranka Soomaaliya Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana socdaalkan ku wehelinayay ku-xigeenka ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay ahna iskuduwaha arrimaha bini'aadanimada George Conway. Mas-uuliyiin uu horkacayo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Sufurow ayaa garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ku soo dhoweeyey wafdigan, waxaana intaasi kadib ay kulan la qaateen madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, iyadoona looga warbixiyey xaaladaha Beledweyne, cabsida laga qabo fatahaadda iyo dhibaatadii ka dhalatay qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne. Ujeedka wafdigan ayaa ahaa indhaindhaynta iyo kuuragelidda xaaladaha bini'aadanimo ee gobolka Hiiraan ka jira iyo diyaargarowga digniinaha xaaladaha Aliino, taas oo wadata fatahaada iyo dabaylo culus.
Waxaana intaasi kadib wafdigan ay kormeereen kaamamka barakacayaasha ee ku yaala gudaha magaalada, ayagoo la kulmay qaar ka mid ah qoysaska ku nool magaaladaasi oo ay ka xog waraysteen noloshooda. Sidoo kale wafdigan ayaa waxa ay booqdeen goobaha biyomareennada iyo goobaha uu ka jilicsan yahay webigu mar kastana uu ka fataho. Guddoomiyaha Hay'adda Maaraynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliya, Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaana ka warbixiyey socdaalka ay ku tageen magaalada Beledweyne.
Madaxweyne, waxaan kugu nimid halkan inaan soo booqanno, ku aragno xaaladda, aragno Beledweyne. Warbixin ayaa naga siisay, indhehaynana waa ku soo aragnay. Waxaan soo booqannay kaamamkii, waxaan soo booqannay oon aragnay webigii iyo xaaladdiisa. Waxaad ogtahay inay soo socoto arrin biryahan la filayo oo ah roobab xooggan oo arrintaas ka waxaynayso. Saa darteeda ayaan hay'adaha UN-ka ninka ugu sarreeyey arrimaha bini'aadanimada iyo wafdigiisa iyo anigoo hogaaminaya aan kugu nimid. Waxaan rabnaa inaan xaaladdaasi markaan qiimayna kabacdi aan runtii wax ka qabashadeedii iyo sidii wax looga qaban lahaa aan ku dhaqaaqno. Waana ku mahadsan yahay runtii wafdigaan ila socdo, adigana waa ku mahadsantaha soo dhoweyntaada.
Ku-xigeenka ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa dhankiisa sheegay in ay u imaadeen magaalada Beledweyne sidii ay u ogaan lahaayeen xaaladda gobolkan.
We've come to Beledweyne in order to review and understand the upcoming rainy season, as will be influenced by the global El Nino phenomenon. We come noting that the El Nino impacts on the Deyr rainy season are likely to cause excess raining that could create significant flood risks across the country as a whole, but notably along the Shabelle and the Juba rivers. Hirshabelle has historically been flood prone.
Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa sheegay in webiga Shabeelle ay ka cabsi qabaan in fatahaad uu sameeyo, loona baahan yahay in laga hortago.
Waa idin soo dhowaynaynaa, waa idin mahad celinaynaa, waa idin garab taagannahay. Waxaan codsanaynaa webiga Shabeelle waxaa looga baqayaa inuu fatahaado badan keeno sanadkan. Dadka reer Hirshabeellena waa u nugul yihiin, maadaama degmooyinka ugu waaweyn ama inta ugu badan oo dhex maro webigu. Waxaan codsanaynaa marka in lala garab istaago. Annagana waxaan qaban karna waa qabanaynaa. Dowladda Soomaaliyeedna waa u mahad celinaynaa, beesha caalamka waa u mahad celinaynaa, cid kasta oo wax ka qabatay, horay uga qabatay dowladda Hirshabeelle dadkeeda horey ugu gargaartana waa u mahad celinaynaa. Cid kastaoo haddaan kadib inay wax ka qabata rabtana waa soo dhowaynaynaa, waana garab taaganna.
Sida Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan warkii habeenimo ee telefishinka Universal ee markana magaalada Nairobi. Suldaan Xasan Macalin Siciid oo ka mid ah salaadiinta Soomaaliyeed ayaa maanta si weyn waxa loogu soo dhoweeyey magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Faahfaahinta warkan waxay noo soo diray weriye Maxamed Toolman.
Waxaa maanta garoonka caalamiga ee Jomo Kenyatta lagu soo dhoweeyey wafdi ballaaran uu hogaaminayo Suldaan Xasan Macalin Siciid oo ah suldaanka beesha Saacad, gaar ahaan reer Nibcaale. Suldaanka ayaa waxaa garoonka ku soo dhoweeyey siyaasiyiin, salaadiin, ganacsato, waxgarad, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Suldaan Xasan Macalin ayaa waxa uu ka soo shaqeeyey nabadeynta deegaano badan oo ku yaala Soomaaliya. Haatanna waxa uu magaalada Nairobi u yimid sidii uu sii laba jibaari lahaa howlaha nabadeynta. Suldaanka ayaa intuu ku sugayaa magaalada Nairobi waxauu kulamo la qaadan doonaa salaadiinta iyo waxgaradka beesha, asagoo kala hadli doona xaaladda guud ee beesha iyo tan gobolka. Soo dhoweynta suldaanka oo ahayd mid si heersare ayaa waxaa ka hadlay odayaasha dhaqanka iyo ganacsatada, kuwaasoo faahfaahin ka bixiyey socdaalka oo suldaan ku yimid magaalada Nairobi.
Waxaan leenahay, haddaad tihiin mas-uuliyiinta suldaanku hoggaaminayo, soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaan aad ugu faraxsannahay imaanshihiinna. Waayahanba suldaanku waa naga maqnaayo, Soomaaliyuu saldhig ka samaystay, laakiin hadda hadduu noo yimid waxaa laga yaabaa inaan annaguna markeenna saldhig u samayno, siday reer Soomaaliya u qayliyaan, say u qayliyaan. Waayo waxaa weeye hadday say noo galeen, annaguna abaalkeeda waa gudanaynaa haddii Ilaahay mowdka noo aakhiro.
Anoo afkiina ku hadlaya waxaan leeyahay, reer Nairobi afkooda ku hadlaya iyo East Africa, suldaan soo dhowow, adiga wafdigaaguba gacno furan ku soo dhowaada. Wixii war ah oo dardaaran iyo talaana dib baa iskugu imaan doonaa.
Aniga waa abtigayo, waxa waaye wuxuu iga mudan yahay inaan qoraxda u taagnaado maantoo dhan. Suldaan, soo dhowow baan ku leenahay, magaalada ku soo dhowow Nairobi. Insha Allah fadhi baa laysku warsanahayaa.
Waxaan leenahay suldaankii lagu baraara Allah ka dhigo. Shaqo fiican buu soo qabtay, nabadayn buu ka soo shaqeeyey. Marka waxaan leenahay Nairobina ku soo dhawow, intii oo kale ka qabanaysaa.
Waxaa tahay suldaamada kii ugu firinfirqoonaa oo ugu facyaraa. Suldaamadu mudday joogeen, kuwa 40 jira, kuwaa 30 jira, kuwaa 20 jira, kuwaa sidaadoo kale sanad qaarkii jira. Adoo sanad qaarkii jooga ayaad ka muuqatay meesha dhexdeede. Waxaan ku leenahay ka sii muuqo.
Suldaanka anugu raggii wax ka duubay baan ku jiray Gaalkacyo. Shaqadii uu soo qabtay iyo mid kale oo aan ka ballansannahay waa shaqo cajiiba ay ahayd. Sidaa ogsoon tihiin, beelihii ku baaba'ay meesha layaha Barwaaqa agteeda ayuu u guntaday oo ka shaqeeyey, oo waxaad ogsoon tihiin hawsha uu geliyey iyo wakhtiga uu geliyey. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Runtii waxa weeye qof wanaagsan inta aan ka bartay oo sharaf leh oo iimaan leh. Waxaanad ka garan karaysaa beelihii ku diriiray halkaas intii yarta ahayd oo uu joogay oo uu ka soo shaqeeyey oo gacmaha isku saaray.
Suldaan Xasan Macalin Siciid ayaa gabagabadii u mahadceliyey dadkii ku soo dhoweeyey garoonka caalamiga ee Jomo Kenyatta.
Waxaan aad iyo aad u dareemahayaa dareenka igu jiray aniga mid ka badan inuu idinku jiro oo aad noo muujiseen dadkii Nairobi haddii ay intaana ka timid iyo inta bannaanka fadhida. Waxaan aaminsanahay wixii aan u malaynahay anugu kolleyba inay ka sarraysaan jaaliyadaha meelahay joogaan qeybo ka mid anu aan hadda ka tirsanahay. Waxay ahayd baahi jirta oo deegaanka iyo dadkaba ka jirto. Ilaahay baan tala saartay. Laba arrimood baan meeshii laygu caleem saaray ka jeediyey. Waxay ahayd nabaddan inaan ka shaqeeyo, horumarkana ka shaqeeyo. Waxaan ogaa labadaas hadday hirgalaan ummaddu waa horumaraysa. Marka Ilaahay fadligiis tii ugu horreysay oo aan tallaabadan qaaday Ilahay waa igu soo guuleeyey. Waxaan idiin sheegahayaa aqoon deegaan iyo aqoon dad ima wadine, dareenkaa i waday. Ilaahayna waa tala saartay.
Wafdiga Suldaan Xasan Macalin ayaa waxaa loo soo galbiyey gudaha magaalada Nairobi, gaar ahaan qasriga uu ka degay magaalada. Maxamed Tolman, Universal TV, Nairobi.
Waa hagaag daawadayaal, qodobkaasi ayaa u dambeeyey warkii habeenimo ee telefishinka caalamiga Universal. Warkan warka xiga, nabadgelyo.